Waad ogtihiin, annaga mudnaanta koowaad iyo talabaadba waxaa noo ah runtii waddooyin. Hadda waxa gacanta lagu hayaa, sidaad ogtihiin, magaalada Hargeysa waxaa laga soo geli jiray bari iyo galbeed, dadkuna aad bay ugu dhimidan jireen. De waxaa Ilaahay mahadiya, golaha waxaan hor fadhinaa maanta iyadoo labadii waddaba gacanta lagu hayo. Sidoo kale waddadan golaha hormarta oo ah waddada jidka wadnaha, waddo aada u sixmad badan, iyadana waxaanu go'aaminay waddada kale ee halka Imperial ka baydha ilaa ay saldhigga ka gaadhayso, iyadana waad aragteen, waddo fiican oo casri ah waanu isleenahay insha Allahu tacaala ha noqoto waddo tusaale u noqoto nooca waddooyinka aynu dhisan karno ayaa iyadana ka socota. Waddadaasi waxay waddooyinka dheer tahay, waxaanu u samaynay biyomareennadii, oo waxaad arki kartaa halkay waddadu ka bilaabantay ilaa Dooxa biyomareennaanu dhignay, dib u dhisnay. Waxaana taariikha biyomareenkaas inuu yahay intaad ka garanaysaan biyomareenkii ugu horreeyey aynu samaysano. Marka dee ka kale ku xiga biyomareen kalea la geliyey, meel kastoo biyomaraanna si baabuurku xilliga roobku da'ayo uu mari karayo ayaanu markaasi u samaynay, iyadana waad aragteen. Waddada Biibsiga iyadana waa ta imika socota. Dad wanaagsan oo halkaa jooga waad arkayseen, Khamiistii dhaweed ololaanu samaynay waddadii in si loo dhammaystiro. Dadka shacabka ah iyagoo na gacan siinaya, dee guryo badan, deyrar badan, meherado badan ayaa dumay, dadkaa raalli ka ahaa, markaa wax wada qabsigay ku jirtaa, iyadana waa waddadii markaa shanaad. Hadda insha Allahu tacaala marka xilli roobaadkan imika soo socda inta uu socdana waxaa noo qorshay inaanu carakaawaha dhigno waddooyinka. Mar kasta oo shan waddo dhammaadaanna shan wadoo kale ayaa la dhagax dhigaya. Qorshuhuna waxa weeye miisaaniyadda dowladda hoose oo 20 milyan meelaha ku dhow oo doroskeega 55% waxay gelaysaa horumarin waddooyinkaana markaa mudnaanta koowaad iska leh. Waad ogtiinoo qarankeenna cidima caawiso, daynna cid kama qaadano. Howlaha aynu wadno aynu gacanta ku hayno dhammaantood waxay ku qabsoomayaanuun shilimaantii yaryaraa ee dadka laga ururiyey. Si markaa loo hubiyo cashuurtaa yare lasoo ururiyey inay halkii loogu talagalay ku baxdo, iyadana waxaanu tallaabooyin wanaagsan ka qaadnay maamul wanaagga, in dadku si ay u helaan adeeg hufan oo dhammaystiran. Waxaanu markii ugu horreysaynu golaha nimi golaha deegaanka iyaga cusuba maamulka u daadijinay degmooyinka, waxaananu dadka ku dhiirigelinay inay adeegga u doontaan degmada ay degan yihiin, walow weli arrintaasi dadka ay dee kaga xidhan tahay un inay xafiiska maayarka yimaadaan, oo weli buuqii iyo isdaba orodkii weli uu jiro. Haddana waxaanu ku dadaalay in runtii adeegga loo doonto degmooyinka. Waxaanu dib u eegnay qaab dhismeedkeega, waxaanu dib u eegnay siyaasadaha aanu ku shaqayno, waxaanu la xidhiidhnay cid kasta oo nagala shaqayn karaysa in systemka aanu ku shaqaynahay transparent ama mid cad oo musuq iyo wax isdabamari ay ka hufan tahay. Dhowrka guud ee qarankaanu aqoon bidnoon u yeedhnay, wixii talooyinuuna siinay sidiisii ayaanu u hirgelinay. Xisaab xidhadayaduna waxay raaceen nidaamkii loo dejiyey oo saxa oo aan in yarna la duwin ama in yarna aan la leexin. Maanta dee dadku waxay helayaan adeegii dowladda hoose ay u soo doonanayeen. Haddaan xildhibaanna idiin sheego, wiiggii tegay oo keliyaata xafiiska dowladda hoose maayarku fadhiisto in ka badan 900 oo qof ayaa adeeg u soo doontay, oo sagaalkaa boqol ee qofba loo adeegay. Dowladda hoose jidkan ay hayso kumuu imanuun riyada iyo wixii dadkaanu soo sheegnay. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago.
Dadka markii aanu nimi golo cusub baanu ahayn, iyaga waxaanu weydiinay maxaa doonaysaan in laydin qabto. Sideedda degmaba waxaa laga qabtay kulamo wada tashi. Waxaa la yidhi maxaa doonaysaa? Degmo waliba wixii iyadu ay doonaysay rabtay ayay sheegatay. Markii xogtaa la soo ururiyey, haddana waxaanu ku noqonnay golihii hore naga horreeyey, iyaguna maxaa u qorshaysnaa, maxaa ka qabiyoobay aanay qaban, iyagana xoogaa baan ka soo qaadanay. Annana waxaanu idhi maxaa dadka 17kaygii mudane golo deegaan ee la doortay dadka maxaa u soo ballan qaadeen? Saddexdaas baanu markaa dad khabiiraa isugu yeedhnay. Waxaanu idhi markaa saddexdaa ha la iscunsiiyo. Waxaa laga soo dhex saaray qorshe 5 sannadooda oo markaa dowladda hoose ay doonayso inay 5ta sano ee golahani joogo inay hirgeliso. Waxaan idiin sheegayaa qorshahaasi markii dadku waxay doonayeen iyo wixii inaga qabiyoobay iyo waxaanu dadka u ballan qaadnay, qorshaha 5ta sannadooda markii la dejiyey, waxaynu u baahannahay lacag 250 milyana ayaynu u baahannahay. Taasoo macnaheedu yahay lacag 50 milyana ayay sanadkii Hargeysa u baahan tahay si loo hirgeliyo 66 project oo dhinaca horumarinta. Maxaynu haysanaa? Waxaynu odorosnay miisaaniyad 20 milyana inaynu cashuurta ku soo urursanno, wax ku qabanno. 30ka kalena dadka reer Somaliland, saaxiibada Somaliland, xukuumaddeena dhexe in laysu tago si loo sameeyo markaa caasimad qurux badan oo markaa reer Somaliland adduunka ay u sheegaan inay magaaladooda u qalantay inay caasimad tahay. Waxaanu annagu ku dadaalnaa ka golo ahaan ummadda cashuurteeda u soo baxda waxay u goysan in loogu qabto. Tamarta halkaasaan dhigaynaa, waxaan walaalaynaynaa dadaalka iyo daacadnimada. Mudanayaal, waxaan idinla wadaagaynaa muddadaa golaha cusub uu joogay dowladda hoose mashaariicdaa ay waddo waxay ku wadaa cashuurtii ummadda ay ka soo qaaday. Waxaad aragtaan gaadiid fara badan oo macduudaad ah oo waddooyinka ka shaqaynaya oo calaamadda dowladda hoose ay ku taalo, iyagana waxaa laga iibiyey markaa ummadda waxeedii weeye. Insha Allahu tacaala waxaanu isleenahay haddii la iskarabsado oo golahan iyo golayaasha kale ee xukuumaddu ay iskarabsadaan, caasimadda aynu u qalanno waynu samayn karaynaa. Waxaan idinka doonaynaa taageerada golahan sharfan. Waxaanu idinka doonaynaa inaad waa nugula nooshiin magaalada nala dhistaan. Waxaanu idinka doonaynaa in marka aanu ummadda u baaqno inaad hormuud idinku ahaataanoo na horgashaan. Waxaanu idinka doonaynaa anaguna aanu idiin samaynayna mar kastoo noo baahataan, su'aal kastoo u baahataan inaanu idinka jawaabno. Wax kastoo midmadow idinka galo golahani waa noo yeedhan karaa, waanaan uga jawaabaynaa. Sababtana de waanu garanaynaayo dee caasimad qaran ayaanu hogaaminaynaa. Marka xaq baana loogu leeyahay in aad maaragtay naloo soo eego, xaqna waana loogu leeyahay su'aalaha adag nala weydiiyo, annaguna su'aalaha adag waan ka jawaabaynaa insha Allahu tacaala.